Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Sahal Cable TV iyo tebinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Degmada Ufayn ayaan ku sugannahay, gaar ahaan seejada koowaad ay ka codaynayaan dadka degmada Ufayn ku dhaqan. Hadda waxaa dhinacayga taagan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada Ufayn, Cabdiraxmaan Daahir Cali. Gudoomiya, kusoo dhawow telefishinka Sahal Cable TV. Saaka xilli hore ayay bilaabatay doorashadu, ilaa hadda sidee wax u socdaan?
Warbaahinta Sahal Cable aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii shaqada ay hayaan, waan ugu hambalyeynayaa shacabka degmada Ufayn. Saakay waxay u tahay subax cusub runtii oo taariikhiya. Xilligii salaada aroorya aan u kicinay dad baa safafka taagnaa. Mararka qaarkood waxaad leedahay waxyaabaha waa wax mucjise ah runtii. Waan ku faraxsannahay shacabka oo in badan sugaya maalintan inay maanta soo baxaan oo codkoodii dhiibtaan. Runtii shaqo qurux badan baa socota. Seejooyinkii dhammaan 11-ka seejo Ufayn shaqadu waxay bilaabatay xilligii loogu talagalay oo ahayd 6da subaxnimo. Meelaha qaarkood xitaa 5:30 diyaar baanu ahayn, laakiin annagoo sharciyadda ilaalinayna shacabka oo taagan ayaanu haddana shaqadii bilownay. Dadka baahayaha gaarka qaba, dadka xanuunsan, hooyada umusha ah, dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha tiibigba waxay amar u haystaan oo habraac u haystaan inay soo hormariyaan qofka baahayaha gaarka qaba si uu codayo, annagoo u naxariisanayna sida diinteenu ina fartay. Shaqo qurux badan baa socota.
Waa tahay, filashadiinii horeeto maalinta maanta oo kale 25-ka Oktoobar, muddo bilo ah baa la sugayey maalinta noocaasa inay doorasho dhacdo. Idinka waxaa tahay TPEC Ufayn, filashadiinii maalinta dadku inay say noqonayaan iyo wixii aad haysateen iyo waxa maanta aragteen, maxaa isleedaa ku kala duwan yihiin?
Wallaahi waa runtaa, filashadeedu ma ahayn in shacabku sidaa ay safafka soo buuxinayaan. Waxay nala ahayd dad xoogaa oo iska xiseynayeen imanayaan, dadka dambena wacyigelin iyo lagu soo kicinayo. Laakiin dee saaka waxaa muuqata inaan cidba loo kala harin, wacyigelin xitaa aysan u baahnayn, waayo dadkii safafkii intuu qaadi waayey ayaa laleeyahay inta kala suga, wax yar suga, annagoo aana soo kicin, wacyigelin aan samayn. Marka waxayna la noqotay wax la yaab leh, waxaana noo muuqatay dadku inay aad ugu baahi qabeen nidaamkan shacabka dowladnimada lagu dhaweynayo, runtii iyaguna ay diyaar u yihiin.
Ilaa hadda wax caqabado idinka hor yimaada ma jiraan?
11-ka seejo saaka labada seejo waaba soo kormeeray 11-ka, inta sagaalka kalena waxaan ku marnay, kula hadalnay telefoon. Wax caqabad ah, mid fal amni darro iyo mid waxa weye shaqadii curyaamisaba ma jirto. Shaqadu si qurux badan bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Wixii markaa caqabad noqdana bay telefoon baan kula soo xiriirayay, bay telefoon baa ku xalinayn.
Waa mahadsantaa gudoomiye.